Madaxweynaha Ruushka waxa uu ku dhawaaqay aargoosi baaxad leh kadib weerarkii buundada Crimea. Dagaallo ka soconaya bariga iyo koonfurta Ukraine, wararkii ugu dambeeyey dagaaladan iyo xogo muhiima ayaan idiin haynaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawanaysaan Markhaati TV. Anigoo Maxamed Abukar Kulmi ayaa idiin tabinaya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha Juulaay sanadka 2023, waana qaybta labaad ee barnaamijkeena. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir, muuqaalkana share garey, mahadsanid. Aynu ku bilownay, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa goor dhoweyd, iyadoo maanta Isniin ay tahay, waxa uu kulan la yeeshay golaha amniga qaranka ee waddanka Ruushka. Kulankan waxa uu ahaa mid deg deg ah oo looga hadlayay xaaladaha kusoo kordhay dhanka Crimea, iyadoo oo barnaamijkan qeybtiisii koowaad aan idinkugu faahfaahinay in kulankan uu dhici doono. Haddana kulanka waa uu qabsoomay, waxaana diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka guud ee Crimea iyo sidoo kale jawaabaha la filayo in Ruushka uu ka bixiyo weerarka lagu qaaday. Madaxweyne Putin ayaa kulankan dalbaday, waxaana xubnaha uu la yeeshay kulanka ee golaha amniga qaranka dalka Ruushka uu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan looga soo tala bixiyo nooca uu noqon doono jawaabta ay bixin doonaan. Yacni ma aha in lasoo baaro sida ay wax u dhaceene, waa nooca uu noqon doono jawaabta laga bixin doono weerarka lagu soo qaaday Crimea. Sidoo kalena xaqiiqda kama dambeysta weerarka qaabka uu dhacay ayuu sheegay. Warar kala duwan ayaa maanta kasoo baxayay sida weerarka loo qaaday oo buundada Crimea lagu bartilmaameedsaday. Sidaan horeba idinkugu sheegnay, wararka qaar waxay sheegayeen in lagu bartilmaameedsaday gantaal, warar kale waxay tilmaamayeen in weerarkan uu ahaa diyaarad drone ah, halka warar kale ay sheegayeen in weerarka uu ahaa doonyo nooca aan loo yaqaano droonka. Haddaba madaxweyne Putin waxa uu xaqiijiyey weerarkan in uu ahaa mid loo adeegsaday laba doonyood oo weliba ah nooca aan cidna wadin ee droonka, kuwaas oo uu sheegay in Ukraine ay ka dambeysay, sidoo kalena ay garab ku siiyeen saaxiibadeeda Maraykanka iyo Ingiriiska. Madaxweyne Putin waxa uu kulanka ka sheegay in uu dhammaaday dulqaadkii iyo sabarkii Ruushka. Buundada waxa uu sheegay inay tahay mid muhiima, sida amnigeeda loo sugayana laga doonayo guddiga amniga qaranka, sidoo kalena isbeddel lagu sameyn doono nidaamka amniga guud ahaan Crimea loo xaqiijiyo. Waxa uu faray saraakiishiisa ciidamada in si deg deg ah looga soo tala bixiyo jawaabta la bixinayo noocay noqon doonto. Ma gantaalada cruiska ayuu ridi doonaa, kuwa plastiga, mise waxa uu adeegsan doonaa cluster bomb oo si uu jawaab cad u bixiyo, maadaama hubkan sidoo kalena reer Ukraine ay heleen oo ay isticmaaleen maalintii shalayta ahayd. Putin waxa uu yidhi: "Waxaad ku ciyaaraysaan reer Ukraine dab, waxaad ka heli doontaan wax aadan filaynina." Dulqaadkii iyo sii jeesadkii Ruushka waa uu dhammaaday, taasoo ka dhigan hanjabaad weyn oo ku socota reer Ukraine. Haddaba xilligan barnaamijka aynu duubayno oo habeen ah, waxaa lagu soo waramayaa in reer Ukraine difaacyo waaweyn ay galeen. Cabsi xooggan ayaa jirta. Waxaa laga cabsanayaa in isla saacadaha soo aadan weerar lagu qaado magaalada caasimadda ee Kiev, sababto ay tahay weerar walba oo Ruushka dhankiisa loo qaado jawaabta waxa ay ku dhacdaa dhanka caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev, halkaas oo gantaaladiisa lagu harqiyo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa imise nooc ayay noqon doonaan jawaabahan? Waaba la ogyahay in uu Ruushka horta duqeyn fulin doonee, ma gantaalo 100 ka badan ayuu ku garaaci doonaa caasimadda Kiev, ma diyaarado drone oo 1000 xaba ayuu weerarka ku fulin doonaa, mise bamka clusterka ayuu caasimadda Kiev marka ugu horeysay u adeegsan doonaa? Taas ayaa la isweydiinayaa. Dowladdu waxay soo saartay caawa digniino waaweyn oo ku saabsan, waa dowladda Ukraine, in dadku aanay guryahooda kasoo bixin, qof walba gurigiisa uu ku jiro, sidoo kalena weliba meelaha difaaca leh guriga ee badbaadada loogu talagalay in dadka ay galaan. Caawa sidoo kale dad badan oo reer Ukraine waxay ku hoyanayaan goobaha laga raaco tareenada oo dhulka hoostiisa ah, taasoo ku kaliftay cabsida xooggan ee ay ka qabaan in waxyeelo xooggan ay kasoo gaarto duqeyn haddii ay dhacdo ama jawaabta laga filan karo dhanka Ruushka. Caasimadda Kiev oo keliya ma ahan, magaalooyin kale oo waaweyn oo waddanka Ukraine ka mid ah heegan buuxa ayaa la geliyey nidaamyada difaaca hawada. Sidoo kalena ciidamada cirka waxay sheegeen in ay taxadar weyn ka muujinayaan wax walba oo dhankooda kusoo wajahan. Geesta kalena haddii aynu eegno, waxaa dhacay dagaallo qaraar oo u dhexeeya ciidamada waddanka Ruushka iyo sidoo kale ciidamada waddanka Ukraine. Wasaaradda difaaca Ruushka waxay maanta ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay iska caabiyeen 13 weerar oo cusub oo ay ciidamada Ukraine ku qaadeen dhinaca Donetsk ee bariga Ukraine. Afhayeen u hadlay wasaaradda laguna magacaabo Igor Konashenkov ayaa sheegay in difaaca cirka ee Ruushka ay hal maalin gudaheed soo rideen lix gantaal iyo 19 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine. Geesta kale, Anna Malyar Wasiir ku-xigeenka difaaca ee Ukraine ayaa ku dhawaaqday in ciidamadoodu ay dib u soo ceshadeen in ka badan 100 kilomitir oo laba jibaaran tan iyo markii uu bilowday weerarka rogaal celiska ah 4-tii bishii Juun ee lasoo dhaafay, oo ay ku jirto qiyaastii 7 kilomitir dhinaca magaalada Bakhmut ee Donetsk oo la xoreeyay isbuucii hore, waa siday hadalka u dhigtee. Dhankoodana, ciidamada guud ee Ukraine ayaa sheegay in ay horumaro waaweyn ka sameeyeen dhanka magaalooyinka Melitopol iyo Berdyansk, kuwaas oo hoos yimaada taliska Ruushka ee gobolka Zaporizhzhia oo Koonfur bari ah. Dhinaca kale, booliiska Ukraine ayaa sheegay in duqeyntii Ruushka ay maanta galaafatay nolosha laba haween ah, ayna ku dhaawacmeen 10 qof magaalada lagu magacaabo Belopia ee gobolka Sumi ee Kharkiv, waqooyi bari una dhow xadka Ruushka. Geesta kalena, taliska ciidamada militariga ee koonfurta Ruushka ayaa ku dhawaaqay burburka diyaarad nooca loo yaqaan Sukhoi 25 kuna burburtay badda Azov meel u dhow xeebta gobolka lagu magacaabo Krasnodar ee dalka Ruushka, waxaana shilkan ay ku sababayeen cillad farsamo oo markaasi ku timid mashiinka diyaaraddaas oo tababar ku bixinaysay duulimaad. Waxaana ilawareedyo Ruusha ay markii dambe xaqiijiyeen dhimashada duuliyaha diyaaradda kadib markii laga soo saaray dhanka badda. Haddaba, sida muuqata, markan Ruushka iyo Ukraine aad ayay isugu sii biratumanayaan. Reer galbeedkana waxay u muuqataa ama u muuqdaan kuwo dagaalka kusii hurinaya wadanka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa goordhow isna qoraal uu soo dhigay Telegramka waxa uu ku sheegay, iyo sidoo kale bartiisa uu ku leeyahay Facebooka, inay wadi doonaan iska caabinta ay ku hayaan ciidamada Ruushka, sidoo kalena uu rajeynayo in ciidamadiisu ay dib u qabsadaan magaalooyin badan oo ka mid ah wadanka Ukraine oo hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada wadanka Ruushka. Sidoo kale waxa uu sheegay suurtagalnimada in Ruushka uu damacsan yahay inuu adeegsado hubka loo yaqaano nuclearka taatikada ah, isaga oo ku celceliyey in dunidu ay ka warhayso xaaladda Ruushka iyo sidoo kale waxa uu doonaya Ruushka markan in uu sameeyo. Zelenski ayaa ugu baaqay saaxiibadiisa ama dalalka saaxiibada la ah ee ka caawinaya dagaalkan inay hub casri ah siiyaan, sidoo kalena lala soo dhaqsado gantaalada ridada dheer oo uu sheegay inay muhiim tahay in ay adeegsadaan, sababtoo ah waxa uu leeyahay iyagu hubkooda gaaban waxa ay suuro gelinaysaa in ciidamada ay hoosta ka galaan, taasna waxyeelo xoogan ama khasaaro badan ay kasoo gaarayso. Laakiin waxa uu sheegay haddii ay dhacdo inay helaan gantaalada ridada dheer inay meelo badan ku bartilmaameysan karaan. Laakiin dalalka reer galbeedka arrintaasi ma doonayaan, sababtoo ah waxay leeyihiin Ukraine hadda ayay celcelis tahay oo Kremlinka laga celcelinaya diyaaradda aan duuliye lahayn ku weeraraysaaye, haddii aad siisaan hubkan waxay ku weerari doonaan Ruushka, Ruushka isaguna wixii uu hayo ayuu u firdhin doonaa dhowr jiho. Waayo hadda waxaa laga baqayaa Ruushka inuu weerar ku qaado Poland, maadaama Belarus lagu diyaarinayo ciidamo badan oo kooxda Wagner ah iyo sidoo kale ciidamada wadanka Belarus, halkaasna ciidamo Ruusha ay hore ugu sugnaan. Marka waxaa laleeyahay ujeedka ugu weyn uu Ruushku leeyahay waxay tahay in wadanka Ukraine lasoo gabagabeeyo howlgalkiisa loona gudbo dhanka Poland. Poland haddii Ruushka isku dayo inuu galo, waxaa bilaaban doona dagaal aada u culus, sababtay tahay NATO xubna ama dalalka xubnaha ka ah NATO ayaa dagaalka ku biiri doona, waayo qodobka shanaad ee axdiga NATO ayaa dhigaya in dal iyaga ka mid ah haddii dowlad kale ay soo weerarto inay la mid tahay iyada oo lasoo weeraray dhammaan dalalka iyagu ku bahaysan ama ka midka ah ururkan. Marka waxaa laleeyahay Ruushka isagoo taasi ka fiirsanaya ayuu howlgaladiisa fulin doonaa. Wararka qaar waxay sheegayaan in sidoo kale ujeedka ay tahay in dhanka Belarus laga soo galo Ukraine si toos loogu qabto caasimadda waddankaasi ee Kiev. Haddaba daawad, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Wixii kusoo kordha xaaladahan guud wararkii barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.